Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Galmudug dhibaato ba'an ku hayay xayawaanka ayaxa, kaasi oo ku duldegay deegaano ka mid a gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaasna daaqii xoolaha xaalufiyey. Waxaana dhibaatadaasi baaq ka soo saaray xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya, kana mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug, ayaa sheegay in dadka reer Galmudug, gaar ahaan beeraleyda, uu dhibaato ku hayo ayaxa, loona baahan yahay in wax laga qabto. Waxa uu sheegay in ayaxa uu xaalufiyey dhul daaqsimeed, sidoo kalena uu saameyn ku yeeshay beeraleyda deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay cabasho usoo gudbiyeen dadka uu ku matalo Galmudug. Isagoo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayuu waxa uu baaq u diray madaxda dowladda federaalka ahi iyo hay-adaha caalamiga ah inay gargaar la gaaraan dadka reer Galmudug si looga badbaadiyo ayaxaasi, islamarkaasna noloshooda uusan saameyn ugu yeelan ayaxa dhibaatada baan ku haya deegaanada Galmudug.
Maantay waxaan shirkan jaraa'id u qabtay, waxaad ka warhaysaan maalmihii lasoo dhaafaba noo shir jaraa'id kala duwan oo ka uga hadlaya arrimaha Galmudug inaan ka hadlayay. Intooda badan dabcan waxay u badnaayeen ama soo bandhigid ama ra'yi aan qabno ama arrin aan dood ka qabno. Shirkan jaraa'idee maanta waa ka duwan yahay shirarkaas jaraa'id. Wuxuu ku saabsan yahay xiriiro laygala soo sameeyey deegaanka, dadka deegaanka ama magaalo madaxda Galmudug iyo magaalooyinka kale kala duwan, kuwaas oo ku saabsan dhibaato soo wajahday dadka deegaanka oo uu ku hayo ayax. Runtii maalmihii lasoo dhaafay ilaa bil hadda wax ka badanna deegaanka dhibaato ba'an ku haya ayaxaas oo runtii ku yimid qax ama ka soo wareegay dhinacan deegaanka Soomaalida iyo ilaa Itoobiya ka yimid. Waxaa asal ka ah ayaxaas imaatinkiisa dabcan markii ay iskala tacaashay dowladda Itoobiya ayuu wuxuu ku soo qaxay dhinacan Soomaaliya. Hadda dalka Soomaaliya 40kii sanoo lasoo dhaafay diraasaadka waxay sheegayaan ay samaysay FAO iyo hay-adaha kale in guurkan ama dhaqaaqan ayaxu uu sameeyey mid lamida uusan samaynin 40kii sanoo lasoo dhaafay. Deegaanada Galguduud iyo ilaa koonfurta Mudug inteeda badan ayuu ayaxu saameeyey. Markii hore 24kii Oktoobar ilaa dhowr wax ku dhow usbuuc ayuu dhaqaaqiisu socday, asaga oo loo badinayo inuu u dhammaaday dhinacaas iyo badweynta Hindiya galay markuu deegaanadan oo dhan kor maray. Waxa marka runtii hadda culays kale waxay tahay laba arrin: kow, qayb ka hartay ayaxaas oo dhaqaaqiisii oo ku hartay deegaanka, iyo intii uu marayey maalmahaas inuu ku dhalay deegaanka. Waxaad ku maqashaan maahmaah "ayax tag eelna reeb". Eelkii ayuu deegaanka ku reebay, kaasoo ah koronkoradii. Hadda waxaa marka dadkii iyo deegaankii culays ku haya koronkorada oo runtii haddii aan laga gaarin maaragtay wax cagaara iyo wax daaqa iyo waxay ku reebaysa deegaanka aan la arag. Eriyada Dhuusamareeb keliya diraasaadka laga sameeyey waxay sheegayaan keliya inta u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug 3000 oo tan wax ku dhow inuu maalintii ayaxa eriyadaas joogaa uu cuno, diraasaadka ay hay-adaha soo saareen. Marka markii ay dadkii culayskaas la kulmeen, aada ogtihiin dadkaasu dad xoololeeya oo daaqa ku nool, dee daaqii xoolahaas uu cuni lahaana waxaaba hal maalina iyo 2 maalin kusoo rogaya ayaxii oo malaayiin ah. Dabcan dadku ayaxa inay sidaas u fahmaan na waan jeclaan lahaa. Yaa wuxuu noqday inuuba dhulkii oo dhan isku bedelo qoryo. Dadka deegaanka marka dhawaqaas ay noo soo jeediyaan, waxaan rabaa in aan dowladda federaalka ah, murashaxiinteenna, dadka reer Galmudug, madaxweynaha Galmudug iyo madaxda maamulada Ahlu Sunno iyo intii kaloo maamulada ka shaqeysa in aan iskaashano una gurmano dadka. Dabcan waxaan kaloo baaq u dirayaa hay-adaha.
Bilowgii bisha aanu soo dhaafnay ee Nofembar ayay ahayd markii deegaanada Galmudug uu gudaha u soo galay ayax fara badan oo dowladda Itoobiya ay kasoo buufisay dowlad deegaanka Soomaalida iyo qeybo ka mid ah gudaha dalkaasi Itoobiya. Qaar ka mid a ayaxaasi ayaa u gudbay badweynta Hindiya, iyadoona saameyn ba'an uu ku reebay deegaano ka mida Galmudug oo weli qaarkood uu ku harsan yahay, islamarkaasna uu ku dhalay.